Kala socday ina tahay waxgarad guudkan kala socday, salan goobanimiyo duca naga guddoon. Sidii muri iyo daabo meel la suuday, sidii muri iyo daabo meel la suuday, Khaalidow lagaa muday meela sare.
Deegaan ballaadhan oo ilaa iskoyskiya ayaad haysataa. Insha Allah bismillaahi kariim waa soo baxaysaa.
Maanta meeshii ugu wanaagsaneed baad ka gashayoo ardaydii baaba ducaysay. Ardaydu meeshay u ducaysana waa mustajaaba weye, way guulaysanaysaa. Farxadda halkaa ka dhacday carruurtii way wada ooyi gaadhay. Marka nin walba loo dhiibo kitaab qur'aana iyo maaragtay alaab dhan oo maaragtay moorsan loo wada dhiibay, weliba jaa'isada la siiyey ardaydii kaalmaha hore xagga sare maaragtay ku jirta, ardaydii u sarraysay jaa'isado gaara ayaa la siiyey.
Markii aan u baahnayn garab iyo gaashaan, ninkii nala soo gaadhay ee dhigjoojinta nala soo gaadhay ayaanu maanta halkan noogu yimid oonu hambaliyaynaynaa. Imashadiisu noo yimidna farxad ballaadhan ay noo tahay.
Waa inankeenii, waa inan yar, wuxuu inooga baahan yihiin. Dagaal lama gelayo, dee xabad cid lalama dhacayo, cod buu inaga doonayaa. Codka ma siinaa? Hadda waa ballan, waa ballan. Khaalid Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba iyo diintaba anfaca ee soo baxaa. Waanu anfacayaa, waanu soo baxayaa inankaasi.
Waa markii malaa saddexaad ama afraad Khaalid u mahad celiyo Ilaahay idamkiisa. Waanu ka guddoominaa alaabtan uu noo sido maanta. Si weyn buu nooga farxiyay, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan dee isagoo aan weli xildhibaan noqon oon xil ku guulaysanin ayuu ama shan ama lix ama toddoba goor noo yimi. Markaa markuu ku guulaystay Ilaahay idamkiisa, waan horta Ilaahay baan u rajaynaynaa. Ilaaha 99-ka magacle waxaan u baryaynaa inuu darajadaa uu doonayo maanta halkaa uu marayo, boodhkaa u lugaynayo, isagoo wax lax ka joogaa jirin, inuu Ilaahay idamkiisa uu ku guulaystaanu Ilaahay u rajaynaynaa.
Waxaan ku faraxsanahay inuu Khaalid mar walba yahay qofka keliya mar walba u taagan. Anugu Khaalid si fiican baan u aqaanaa, maasha Allah tabaarak. UK-na waan wada joognay, in badan baan aqoon u leeyahay, inkama caajisayo, inkamana daalayo.
Deegaankan maanta waxaanu soo gaadhsiinay agab kala duwan oo ugu horreeyo kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa, ardayda buugaagtii ay iskuulka ku dhiganaysay, qalimaantii iyo agabkii kale ee waxbarashada. Sidoo kale waxaan ubadka da'yartaa ee maaragtay degan magaaladani u wadnaa dhar runtii ay maaragtay xidhan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo intii ay ka gaadho. Sidoo kale waxaanu halkan maanta ugu deeqnay oo aan u wadnaa dadka magaaladan ku nool geedihii ama dhirtii runtii aanu doonaynay in deegaanka lagu soo celiyo oo lagu beero quruxdiisa iyo cagaarkiisaba.
Musharax xildhibaan Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi ayaa agab waxbarasho isugu jira bugaag, qalimaan iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka waxa uu gaadhsiiyey deegaano ka tirsan degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo musharaxu uu in ka badan 150 geed gaadhsiiyey goobaha muhiimka sida dugsiyada waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo dhaamamka biyaha, isagoo sidoo kalena isagu gacantiisaba uu ku beeray qaar ka mida geedadkii uu dadkaasi u geeyey. Dhinaca kale waxaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi uu gaadhsiiyey bacaha guryaha lagu dhisto iyo dharyow kala duwan.
Deegaankan maanta waxaanu soo gaadhsiinay agab kala duwan oo ugu horreeyo kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa, ardayda buugaagtii ay iskuulka ku dhiganaysay, qalimaantii iyo agabkii kale ee waxbarashada. Sidoo kale waxaan ubadka da'yartaa ee maaragtay degan magaaladani u wadnaa dhar runtii ay maaragtay xidhan doonaan haddii Ilaahay idhaahdo intii ay ka gaadho. Sidoo kale waxaanu halkan maanta ugu deeqnay oo aan u wadnaa dadka magaaladan ku nool geedihii ama dhirtii runtii aanu doonaynay in deegaanka lagu soo celiyo oo lagu beero quruxdiisa iyo cagaarkiisaba. Dadka degmadan waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay agabkaasi aan u keennay ay ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale agab kale oo kala duwan oo runtii deegaanka iyo dadka manfacu leh ayaanu maanta u sidnay oo aan ugu talagalnay inaanu dadkayaga halkan joogaa wakhtigan ay roobabku da'ayaan inaan runtii gaadhsiino. Magaaladani waa magaalo runtii aad iyo aad u taariikhiya oo dhaam weyn leh oo maaragtay ay dadku biyaha ka cabbaan. Dhaamkaa qudhiisa waxaan ugu talagalnay inaanu dhirtani ku beerno si carrada aynu ugu ilaalino oo maaragtay carrada u qabtaan. Marka odayaasha deegaanka iyo hooyooyinka iyo dumarka ee maaragtay deegaankan ayaan runtii doonayna inaanu ku wareejino insha Allahu tacaala. Imaanshiyahaanu halkan nimidnaa iyadoo barwaaqaa, iyadoo jiilaalan waanu idila joognay. Waxay taasi muujinaysaa in wakhti kasta, xaalad kasta iyo xilli kastaba kuwo idin garab jooga oo hadba wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idinku soo dhiibo iyo wixii aanu doonayno dadkayga inaan ugu deeqnaba inaanu soo gaadhsiin doono haddii Ilaahay idhaahdo. Idinkoona doortayna iyo idinkoona dooranba waanu idila joogi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad dadaalkaasi aanu wadno aad nala garab gashaan. Ubadkeenna waxbarashaynu samayn doonaa, magaaladeenna biyo fiican baynu siin doonaa haddii Ilahay idhaahdo, oo biyahaasi inaynu soo dhoweyno oo maaragta aad magaalada dhexdeeda qasabad ahaan lasoo gaadhsiiyo biyaha dhaamka ayaynu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu doonaynaa hooyooyinka hadday noqoto dhanka caafimaadkana inaynu xaafadan iyo magaaladaniba ay yeelato runtii ambalaas hooyooyinka qaada umulaha ah oo maaragtay soo gaadhsiiya sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilaahay idhaahdo. Fariimaha aad noo dhiibtaanna si toosaan u gaadhsiin doonaa cid kastoy khusayso, gaar ahaan wasaaradaha muhiimka ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, dhammaantood insha Allahu tacala waanu gaadhsiin doonaa.
Carruurta, waayeelka, hooyooyinka iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa mar kale musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi waxay si weyn uga markhaati kaceen sida uu kaalin weyn uga ciyaaray xilligii abaaraha iyo marka kani sida uu door weyn ugu leeyahay sidii uula dareen noqon lahaa marka ay ku jiraan barwaaqada, gaar ahaana bacaha guryaha laga dhisto iyo dharyowga kala duwan ee lasoo gaadhsiiyey iyo doorka dhinaca waxbarashada ee uu kaga aadan yahay marka kan. Waxaanay sheegeen inay noqon doonaan kuwa mar walba isxasuusinaya dharaarta doorashadu ay timaado abaalka uu Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi bulshadiisani gashtay.
Marka labaad waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan Khaalid Foodhaadhi oo noo yimid maantana soo booqday, xildhibaankaasoo agab soo gaadhsiiyey ardayda, agab kutubtii iyo buugaagtii wax ku dhiganayeenba iyo maryihii carruurta ay xidhan doonto. Jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baan ayanu soo dhaweynaynaa, waayo ninka aan isagoo inagoo aan dooranba waxaana soo gaadhsiinayaa, berrina markuu xilka ku fadhiistana dee insha Allah waa intaa wax ka ballaaran buu dee dadkiisa kusoo celin doonaa. Khaalida, waa kusoo dhaweynaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa saaxiib, kii guuleysta waad noqon doontaa insha Allah. Waanad guuleysanaysaa, waana ducaysay, waanan kuu ducaynayna insha Allah. Magaaladana waa magaaladii barakaysnayd, waa magaaladii Dhimriyaale, waa meelaha furaha laga qaato. Jasaaka Allah khayr, waan kugu soo dhaweynaa 100%. Xagga kale deegaanka markaan ka warramo, deegaanku horta waa nimcaysan, alxamdulillah rabbil caalamiin, roobka waana helay, waa barwaaqaysannahay, Ilaahay abaartii waa naga soo jebiyey. Xagga iskuulka oo kale macallimiinta gunno male, inanta inan maamulaayo quraa ka gunaysa, inta kale waa bilaa gunno. Halkaa waxaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada aan halkan fariin uga marinaynaa in dee qofka markuu wax qaadanayo ayuu si qurux badan wax u dhigi karaa, si farxad wax u dhigi karaa. Marka aanu macallinku aan wax qaadanahayn, xaalkiisa Ilaahay unbaa ogoos ku barakaysan yahay. Wasaaradda waxbarashada wax ka codsanaya inay macallimiinta noo gunayso, macallimiin kaloo dheeradana inay noo keentay insha Allah.
Waanu soo dhaweynaynaa, codkana isagaale saasaanaanu ku dooran. Ninka maanta isagoo aanaan dooran laba jeer noo yimi ee noo keenay wuxuu heli karayey, waxaa la hubaa markuu waxhelana inuu wax nagu soo celinayo. Waxaanu leenahay soo dhowow, welcome, aduun baanu annagu ku dooranay, codkiina waa kuu haynaa, waa kuu dihinnahay intaa iyo inka badanba.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaankaygii Khaalid Foodhaadhi, waa xildhibaanka baarlamanka u sharaxan golaha baarlamanka insha Allah bismillaahi kariim. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, waa tuulaha ugu tuulihii Sheekh Xareed ee Dhimiryaale, waa tuulaha ugu bableeshinka badan degmada Salaxley. Rag iyo dumar imika way buuxaan. Dadkaasi waxay dooranayaan Khaalid Foodhaadhi maadaama oo biyo dhaansigii iyada oo dadku il daran yihiin uu dadkiisii soo eegay, uu laba booyadood iyo afar booyadood oo kala dambeeyey laba goor u keenay, uu dadkiisii waraabiyey, uu la dhibnaa, uu la jidh ahaa, uu intaana la joogay. Waanu maantana uu sido dhirtii iyo kutubtii iyo ardaydii uu u keenay, uu iskuulkii soo booqday, uu saa u dhex taagan yahay. Waanu dooranaynaa, waana deegaanka dhammaantii. Khaalido, way ku dooranayaan, waa deegaankaagii, way kuu ducaynayaan. Deegaan ballaadhan oo ilaa iskoyskiya ayaad haysataa insha Allah bismillaahi kariim, waa soo baxaysaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa Khaalid Foodhaadhi oo xildhibaanka yare firfircoona. Markii aanu abaaraysnayna dhiigjoojintii nala soo gaadhay biyaha aanu baktiyeynay, dhiigjoojintii biyaha aanu baktiyeynay si deg dega nala soo gaadhay. Degmada Salaxley eanu ka tirsanay cashuurteeda iyo wax walba qaadaa namay soo gaadhin. Markii aan u baahnayn garab iyo gaashaan, ninkii nala soo gaadhay ee dhiigjoojinta nala soo gaadhay ayaanu maanta halkan noogu yimid oonu hambaliyaynaynaa. Imashadiisu naa yimidna farxad ballaadhan ay naa tahay. Maantana uu naa sida ciyaalkii yararaa iyuu u keenay, ardaydii masaajidkii Dhakhtarkii nooc walba, balligii nooc walba uu soo booqtay, malaa'igtu ha kusoo booqataan leenay. Waxa weeyaan dadku iskama yimaado ninka dalka iyo dadkaba daacadda wey, isagoo aanaad dooran ayuu kula jir noqdaa kuna dareemaa dhibaatada maantay ku hayso. Ninkaa waanu ducaynaynaa, waana magaaladii Sheekhareed Dhimriyaale, waana nin Dhimriyaale ka soo jeeda. Ilaahay waxaanu baryaynaa, mawliyada u baryaynaa in kii calankiisu shaqeeya noqdo. Ilaahay saasaan u baryaynaa. Marka way iga dhantay, laakiin waxaan Ilaahay baryaynaa inkaa inuu soo baxo, dadkuna ku daydaan.
Maantana Khaalid baa nagala jooga halkan oo maraya. Waxaan u rajaynaynaa, u ducaynaynaa insha Allah inaad codkiina aad midaysaan oo codkeenu aanu qayqaybsamin, uu mid noqdo, uu ku soo baxo xildhibaanka daada yar. Khaalid aqoon badan baan u leeyahay anigu, waan dirsay, waan wada degnay, waxbaan wada cunay, waan wada joognay. UK markuu yimid xitaa waan wada joognay. Runtii waa shakhsi aad u qiimo badan oo garasho leh, oon lahayn maxaan ku dhahaa leexleexad, aadna ugu adag xagga maxaan ku dhahaa daacadnimada iyo dadaalka iyo qofka baahan. Marka kaasaynu u baahanay inagu dareenka leh inaynu doorno.
Xilimaadka aanu dooranayno waa u ducaynay si wanaagsan, beesha wuu sharfay, kitaabkii caalamka aanu ku dhaqanuu keenay, iskuulkii wuu keenay, nimcuu keenay, dhisan beelayna wuu noo keenay. Inshaa Allahu waanu dooranaynaa, waanu soo baxayaa, kutubtiina wuu keenay. Waa yeeshaan saasaan ugu ducaynay, ha la ogaado.
Khaalid waa nin deegaanoo reer Kaamtuuga oo halkan deggan, waa ninaynu garanayno, waa inankeenii, waa inan yar. Wuxuu inooga baahan yahiin dagaal lama gelayo, dee xabad cid lalama dhacayo, cod buu inaga doonayaa. Codka ma siinaa? Hadda waa ballan, waa ballan. Khaalid Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba iyo diintaba anfaca ee soo baxaa. Waanu anfacayaa, waanu soo baxayaa inankaasi. Waar inanka ayaynaan hagranin baan leey. Innagoon ogayn buu biyaha inoo keenayey. Iminka agab buu keenoo shixnadaa laga guddoomay wuu keenay. Dee umaynaan beryo tegin, isagaa isa soo xilqaamoo gartay. Wixii intaa ka dhimanna haddaynu odayaashanne waa ka tashanaynaa.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa, maxaanku idhahdaa, Khaalid oo maaragtay xildhibaan inoogu sharaxan oo maanta haddii alla kuri hadiyad aad iyo aad u qaaliya noo keenay haddaanu nahay bahda waxbarashada, oo kutubtii qur-aanka ahayd iyo maaragtay buwaagtii wax lagu dhiganayey iyo manhajkii oo dhan oo aad u maaragtay qiimo badan, yacni ardayda madax ka kow ka tiriyey, xataa intii maqnayd na weydiiyey oo u dhigay, oo imika taana horta alla qaybi ay tahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweyn. Waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Khaalid Allah ha ku barakeeyo, waxa aad baxsatayna miisaanka xasanaadka Allah ha kuu saaro. Wafdiga kula socdana aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay xilkaa aad doonayso, xilka aan wada doonayno, Ilaahay haynagu guuleeyo, Ilaahay haynagu guuleeyo, darajo wanaagsan oo khayr inoo leh Allah haynagu siiyo. Maanta meeshii ugu wanaagsaneed baad ka gashayoo ardaydii baaba ducaysay. Ardaydu meeshay u ducaysana waa mustajaaba weye, way guulaysanaysaa. Farxadda halkaa ka dhacday carruurtii way wada ooyi gaadhay marka nin walba loo dhiibo kitaab qur'aana iyo maaragtay alaab dhan oo maaragtay moorsan loo wada dhiibay. Weliba jaa'isada la siiyey ardaydii kaalmaha hore xagga sare maaragtay ku jirta, ardaydii u sarraysay jaa'isada gaara ayaa la siiyey.
Waxaan leeyahay salaadda halka aad doonayso Ilaaha casaawajallii ha ku gaadhsiiyo, si fudud Ilaahay ha kaaga yeelo, Ilaahay ha kuu fududeeyo yacni arrimaha iyo Allaha kuu sakhiro muraadka aad doonaysa, Allaha kuu sakhiro. Annaguna waanu kula garab taagannahay walaaltinimada iyo hiilka haddaanu nahay deegaanka Kaamtuug.
Burjigaagu noqoy sidii biri iyo dhagax, boqolaal sanana xilka baarkacay. Markaad kala gorfayneed go'aankaaga fulin, markaad kala gorfayneed go'aankaaga fulin, geesinima cadaalad la garab ka saar. Hadday laba libaax loo liwada galaan amba laba qabiil isyar qoonsadaan, kolba kii qabweyn baa la qoonsiiyaa.
Masarleyda dumarkay ku murantayow, Khaalidow laga muday meelo sare. Inaad tahay waxgarad guudkan kala socday, inaad tahay waxgarad guudkan kala socday, salan gobanimiyo duca naga guddoon. Sidii muri iyo daabo meel la suuday, sidii muri iyo daabo meel la suuday, Khaalidow laga muday meela sare.
Laakiin Khaalid waxaan uga mahad celinaynaa maanta, maasha Allah tabaarakallah. Waa markii malaa saddexaad ama afraad Khaalid u mahad celiyo. Ilaahay idamkiisa waanu ka guddoomanaa alaabtan uu noo sido maanta. Si weyn buu nooga farxiyay, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan dee isagoo aan weli xildhibaan noqon oon xil ku guulaysanin ayuu ama shan ama lix ama toddoba goor noo yimi. Markaa markuu ku guulaystay, Ilaahay idamkiisa waan horta Ilaahay baan u rajaynaynaa. Ilaaha 99-ka magacle waxaan u baryaynaa inuu darajadaa uu doonayo maanta halkaa uu marayo, boodhkaa u lugaynayo, isagoo wax lax ka joogaa jirin, inuu Ilaahay idamkiisa uu ku guulaystaanu Ilaahay u rajaynaynaa. Waanu deeqdana waanu ka guddoominay. Waxaan ku hadday waxbarashadii tahay, hadday waxaan ku dumarkii iyo carruurtiiba, dee maanta si fiican buu nooga farxiyey. Sidaa uu nooga farxiyey waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay saa uga farxiyo, uu xilka ku guulaystay Ilaahay idamkiisa.
Dhammaantiin waan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay maanta aan soo gaaray Kaamtuug, oo runtii aniga ma qalun igu ahayd in badan oon dee aan maarata aan dushun kala soconay. Haddana runtii markaan dabadda joogno, waxyaabahan badan oon meelaha tuulooyinkan ka warhayno in waxqabadka deegaan ahaan bay ka mid tahay, haddii xagga waxbarashada tahay, haddii ay tahayba mar walba loo dadaalo. Waxaan ku faraxsanahay inuu Khaalid mar walba yahay qofka keliya mar walba u taagan. Anigu Khaalid si fiican baanu aqaanaa, maasha Allah tabaarak. UK-na waan wada joognay, in badan baan aqoon u leeyahay, inkama caajisayo, inkamana daalayo. Marka inaguna waxaan leenahay, idin leeyahay, fariin idiin faraya, ha ka caajisine. Maanta arday intaasoo ardayda uu kasoo farxiyey waa tuulihii ugu dadka badnaa intaan soo marnay tuuliyow aanu nimaadno weyaan.
Dhinaciisana musharax Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi ayaa u mahad celiyey guud ahaan bulshada halkaasi, waxaana uu sheegay inuu mar walba u taagan yahay xilli wal oo ay u baahdaan, lana dareen noqonayo.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa magaalada Kaamtuug inay ka soo baxaan madaxweynayaashii iyo madaxdii beritoole oo aan annagu ka mid nahay. Idinkaanan idinka doonaynaa inaad guushaasi aad hormuud u noqotaan, aad na gaadhsiisaan haddii Ilaahay idhaahdo. Annagana waajib baana saaran. Waajibkana saaran waxa weeye kaa maanta anigoon xildhibaan hayn bay soo dhaqaajiyey, shalay markay abaartu jirtayna soo dhaqaajiyey, ayaa ay saarnaan doona ilaa weliga haddii Ilaahay idhaahdo. Maalinta aad codkay siisaanna waxaa ballana inaan codkiina gaadhsiin doono meel kasta iyo fagaaro kastaba haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaasaa inoo ballana.
Maaha markii ugu horreysay ee Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan Foodhaadhi uu la dareen noqdo bulshadiisa. Kal hore ayay ahayd markii biyola'aan baahsani ay soo wajahday qaar ka mida deegaanada haatan uu gaadhsiiyey agabyada kala duwan ay wajaheen biyo yaraan. Waxaanuu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii sida weyn ugu baalaleeyey in xukuumadda Somaliland ay biyo gaadhsiiso deegaanadaasi.